Ilaa makfiratin min rabbikum, waxaad u degdegtaan dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Yididiilada ugu qiimaha badan ee qofka muuminka ay uu raadiyo waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa uu helo. Intaa waxaa u sii dheer martisoorka qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannadiisana inuu helo. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: waxaad u kala tartantaan oo u dheeraysaan ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, janno ballarhkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Waxaa jannada aynu ku mutaysanaynayo martisoorka Ilaahay baa laynoo tilmaamayaa: uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqaya, aqwaashooda iyo afcaashoodaba Ilaahay kaga baqaya. Waxaynu, haddii Allaha awoodali oggolaado, qadarka iyo wakhtigaa kooban ee aynu wada joogno aynu wadaagi doonaa adducaa fadluhu wa aadaabuh, ducada Ilaahay la baryo fadliga ay leedahay iyo aadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo, iyo maxaa ruuxa u diidaya baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga aqbalo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi amar buu ina faray aayadda, ballanqaadna waa inoo qaaday. Amarkiisaa cidda aan fulinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay mutaysanayaan iyo mustaqbalkoodu ka warramay. Rabbigeen wuxuu yidhi: ibarya, waa amarkii, astajib lakum, waan idinka ajiibayaa, baryadaan idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa baryadayda iska weynaysiinaya, ka santaagaya Ilaahay inay addoon u noqdaan oo baahidooda u bandhigtaan, jahannamay gelayaan weliba iyagoo dulaysa. Aadamuhu waa ku khasban yahay marka dhibi ku dhacdo, gaal iyo muslimba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo waa ku khasban yahay. Xataa mushrikiintii Carbeed ee gaalada ahayd, marka ay xaaladdu cidhiidhiyoonaato Ilaahay bay baryi jireen. Laakiin mu'minku wuxuu dheer yahay xaaladda uu barwaaqada ku jiro iyo xaaladda uu shiddada ku jiraba, intaba Ilaahay buu baryaa subxaana wa tacaala. Ducadu waa cibaado iyo qurbaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan. Nebigeennaa ku tilmaamay xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Suma qara'a: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir. Haddaynu isla garanay ducada iyo allabarigu inuu cibaado Ilaahay loogu dhowaado uu yahay, dhanka kale markaynu ka eegno waa astaan iyo calaamo muujinaysa addoonku inuu addoon yahayoo Ilaahay u baahan yahay, oo xaalad xaaladihiisa nololeed ka mid a inaanu Ilaahay ka deeqtoomi karin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, baahnayaal baa tihiin, Allaha boqorkaa baad u baahan tihiin. Allana subxaana wa tacaala waa alle qaniya, deeqdiisuna ay badan tahay oo la mahadiyo oo lagu mahadiyo wey. Nebigeennuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma aslix liya sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin. Ilaahayow, xaaladahayga ii hagaaji oo ii toosi, towfiiqdana ii waafaji, naftaydana ha ii tala saaranin ilbidhiqsi noloshayda ka mid ah. Haddii Nebi Maxamed oo Ilaahay khalqiga ugu dhowaa, ilbidhiqsi kastoo nololeedda oo Ilaahayna ku xirnaa uu Ilaahay ka baryayo inuu xaaladiisa Alle u hagaajiyo, u toosiyo, Waxaa lagama maarmaanaya innaguna marka inaynu isgaranno tabarteenna iyo inaanan Ilaahay aynan ka kaaftoomi karin. Ducadu waa dhaqankii ambiyada oo ambiyadaynu kaga dayanaynaa. Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim iyo umuna Xawaa markii gefka ay galeen ee Ilaahay amarkiisii ay khilaafeen, shaydaankuna fursadda uu ka faa'iidaystay, waxa ugu horreeya ay sameeyeen waa allabari iyo duco inay Ilaahay u cararaan oo Alle u noqdaan. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhahdeen: Rabbiyow, nafsadayadii baanu dulminay oo gef iyo xadgudub aadan noo oggolayn baanu galnay. Haddaadan noo dembi dhaafin oo naxariistaada aadan noo naxariisanna, kuwa khasaaray baan noqonaynaa. Kelimaadkaa qiimaha badan baa Qur-aanku qiimeeyey meelo kaloo: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Nebi Aadam wuxuu Ilaahiis kula kulmay Rabbigii kelimaad, weedho aada u qiimi badan. Kadibna natiijadii maxay noqotay? Fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, Allena waa Alla toobad aqbal badan oo weliba naxariis badan. Toobadda inuu aqbalo wuu ku farxaa, weliba naxariis baa la socota. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nebiyullaahi Sakariya oo noloshan adduunyada ilmo risaalada uga dambeeya aan haysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala baahi iyo xaajo iyo dan u bandhiganaya. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarisiin. Nebi Sakariya waqti uu dhawaaqay, Rabbigii u dhawaaqay, wuxuu yidhi: Rabbiyow, anigoo keliya ha iga tegin, cid igu lamaan risaaladan iyo fariintan iga dhaxasha baan Ilaahu ku weydiisanayaa. Wa anta khayru lwaarisiin, kuwa wax dhaxlana adigaa ugu khayr badan. Cidda Ilaahay baryaysaa waa nebi Alla doortay, wakhtigii ku habboonaana Alle subxaanahu wa tacaala waa baryayaa. Ilaah uu gacmaha u hoorsanayaana waa Alle deeqsiya subxaana wa tacaala. Maxaa lagaga jawaabay? Qur-aankaa ka jawaabayo: faistajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu sawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Rabbi wuxuu yidhi, Nebi Sakariye baryadii waa ka ajiibnay, awlaaddii uuna warsanayeyna Yaxyaanu u hibaynay. Islaantiisii islaan kale uma dhaline, tiisii ay wada joogeen baanu wa aslaxnaa lahu sawja, xaaskiisii baanu u hagaajinnay. Ilaahay wuxuu leeyahay sabab: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahaayeen Sakariye iyo haddii Ilaahay ku ruu yahay islaantiis, waxay ahaayeen kuwo khayraadka u degdega. Wayadcuunanaa raqaban wa rahaba. Wayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wayna baryayeen ayagoo naxariistayada jirinaya, ciqaabka yagana ka baqaya. Ducadu ama waa dhib iyo masiibo ruuxa haysata oo uu doonayo Ilaahay inuu ka kor qaado, ama waa maslaxo iyo wanaag iyo yididiilo Ilaahay uu ka rajaynayo, adduun iyo aakhiraba wanaag Ilaahay uu ka baryayo subxaana wa tacaala. Wayadcuunanaa raqaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxayna ahaayeen kuwa anaga noo khushuuco. Addoonku markuu rabo inuu baryadiisa la aqbalo, inuu Ilaahay ajiibo, baahida iyo xaajada haysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta haysa uu ka faydo, ama dheef adduunyo iyo mid aakhiro uu siiyo, addoonnimo inuu muujiyo, wa kaanuu lanaa khaashiciin baa loo baahaya. Nebi Yuunus calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati watasliim, qoomkii risaalada iyo waxyiga loogu dhiibay markay ku dhaga adeygeen, ayuu isagoo amar inuu ka hijroodo aan la siin buu iskaga tegey. Baddii markuu galayna mallay baa liqay. Mallaygii markuu liqay buu isxusuustay, xaalad ciriiriyuu ku jiraa, Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin.
Malayga midkii u saaxiibka ahaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, xus taariikhdiisii baan kaaga sheekaynaynaa, Qur-aanka kuugu sheegaynaa, waqti uu tegey isagoo ah mid la cadhogeliyo, qoomkiisii ay ka cadhaysiiyeen. Wuxuu maleeyey marka inaanan cidhiidhyayn oo dhulka aanu ku cidhiidhyayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ka dhawaaqay mugdiyaal, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii badda, waa mugdigii malayga caloosha gudihiisa. Waa sawd iyo cod aada u daciifa, laakiin cidda uu fariinta iyo dhambaalka u diranayaa waa Alle subxaanahu wa tacaala, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waa miday isugu mid tahay haddii kor loo dhawaaqo iyo haddii codka hoos loo dhigo. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wa saaribun binnahaar. Halkaasaa fariintiisii Ilaahay ka maqlay, Allena waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa muslimkaa, sida nebigeennu inoo tilmaamay, ducada kuma khasaaro. Saddex arrimood midooduunbay u noqotaa: ama in Ilaahay ducadaa iyo allabariga aad Ilaahay bariday uu kuu soo dedejiyo oo markiiba lagaa aqbalo, ama in shar iyo musiibo kugu soo socotay oo waxaanaad Ilaahay hadda ka baryayso wax ka weyna lagaaga badbaadiyo oo lagaaga leexiyo, ama in aakhiro lagugu kaydiyo oo maalinaad uga baahi badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii iyo allabarigii aada weydiisatay abaalgudkeedii Alla uu ku siiyo. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri, Abu Daawuud iyo Abu Yacla iyo Cabdi ibnu Xumayd fi lmusnad uu ku warinayo, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa min muslimin yadcuu bidacwatin, ruux muslim oo Ilaahay baryaa ma jiro baryo, laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxim, baryadaasoo wax dembiya iyo qaraabogoysnimo aanay ku jirin. Haddaad dembi dee Ilaahay weydiisato, wax macsiyaa laga aqbali maayo, qaraabogoysnimo hadday ku jirtana laga aqbali maayo. Ilaa acdaahu biha ixdaa salaasin, ilaa saddex arrimood midood buu Ilaahay siiya: imaa an yucajila lahu dacwatahu, alla barigiisa in loo soo dedejiyo oo Ilaahay baryada uu ka aqbalo, wa ima an yudakhirahaa lahu fi alaakhira, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ugu kaydiyo maalinaad uga baahi badanta oo awoodaadan lahayn oo magacaynan lahayn oo maamuus aanu jirin oo wax kugu lamaansani aanu jirin oo aad u baahan tahay Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala inuu ku darajeeyo, ku maamuuso. Maalintaa in lagu siiyo wax ka qiimo badan ma jiro. Masalada saddexaad waxaa nebigu yidhi: wa ima an yasrifa canhu min asuu'i mislaha, yacnii dhibtan uu Ilaahay ka magangelayay in laga faydo uu doonayo, xumaato la mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga leexiyo. Waxbaad Ilaahay weydiisanaysa, shar kugu soo socday baa Ilaahay kaaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Hadalkaa qiimiga badan saxaabadii Nebigu Maxamed markay maqleen, qaaluu waxay yidhahdeen: idan nuksir, marka waa badsanaynaa allabariga. Qaala wuxuu yidhi: allaahu akar, Ilaahay baa ka badan. Khalqigoo dhani hadday Ilaahay gacmaha u horsadaan, waxa khasnadaha Ilaahay ku jira subxaana wa tacaala iyo deeqdiisa waxba ka nusqaamin maayaan. Baryada iyo allabariga ducadu qiimaha ay leedahay, xadiiska Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan, wuxuu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa, shay Ilaahay kaga wanaagsan oo agtiisa kaga qiimo badani ma jiro baryada iyo ducada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Aadanuhu waxaa la yidhahdaa baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Midkaad laba jeer yani aada xataa kaad khalqiga ummadda wax u weydiisaa waad isnacaysaano, telefoonka kaa qaban maayo, wuxuu leeyahay wadaadka warkiisi waa batay, waa nagu soo noqnoqday, ma ujeeda. Laakiin Ilaahay waa ka duwan yahayo, laysa shayun akramu cala Allaahi min adducaa, Ilaahay agtiisa wax kaga qiimo badan ducada iyo baryada ma jirto. Bal xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, wuxuu nebigu leeyahay min xadiisi Abi Hurayra: Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, ruuxaan Ilaahay weydiisan Alla wuu u cadhoonaya. Maaha marka dhibtu ay bini aadamka ay ku dhacdo, aadamuhu waa ka simaya inuu Ilaahay baryo. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Markay kadan tahay bay Alla taqaanaa, markay kadan tahay bay Alla taqaanaa. Caawa caloosha haddii lagaa qabto, baryadaada, salaatuleylkaaga, soo jeedkaaga, Ilaahayow haddaad iga sii dayso, yacni waxaan samaynaya waad ogaan doonta. Mar walba inaad Ilaahay barido, xaalad walba aad ku jirto aad Ilaahay baridaa loo baahanya. Qiimaha ay leedahay ducada, ruuxu Ilaahay inuu baryo, gacmaha u qoorsado, gacmaha uu kor u qaaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistay, marnaba kuma khasaarayo. Iyagoo maran oo hungoobayna Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos uma soo celinayo qofka. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiiska Salmaan Al-Faarisi, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa xishood badane, sharaf badan oo qiimo badan weeye Alle subxaana wa tacaala. Yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha u hoorsaday, iyadoo gacmaha aan loo gelinoo baryadii aan laga ajiibin, inuu dib gacmihii ula soo noqdo. Ilaahay waa ka xishoodaa subxaana wa tacaala. So waxaad u qiimo badan maha, waa waxaad u qiimo badan inaad marka ducooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala jawaamicdaa aada barido ee Alle subxaana wa tacaala lagu raaligelinayo, waa lagama maarmaan. Inta haddaynu qodobka koowaad ku dhaafno, bisha Ramadaani aynu ku jirno cilaaqada ducadu ay la leedahay maxay tahay? Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka siyaamka markii laga warramayay, qiimaha ay bishan ducadu leedahay si laynoo baro ayaa waxaa la dhex geliyey aayaadkii ducada. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday i kaa weydiiyaan addoommahaygu xaggayga ay iga kaa waraystaan, Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, anigu waa u dhowa. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, midkay baryana baryadiisa waan ajiibayaa, markuu i baryo baahidiisaan daboolaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa si baryadaada loo aqbalo, si baryadeenna loo aqbalo? Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen, waliyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa ku jira awqaatulijaaba, waqtiyo baryada la ajiibo. Nebigeenna waxaa ka sugan xadiiska Tirmidi uu warinayo min xadiisi Abi Hurayra, ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: halaasatun laa turaddu dacwatuhum, saddex alla barigooda lama celiyo, dacwadooda waa la ajiibaa. Maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil, waa madaxweyne caadil ah, xilka iyo xoolahaba ummadda waa ugu garsooraya. Wasaa'imu, waa ruuxii soomanaa, xiina yufdir, markuu afurayo inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, baryadiisa waa la aqbalaa. Midka saddexaad ee baryadiisa aan la celina xagga Ilaahay laga celi waxaa weeye wa dacwatu almadluumi yarfacuhaa fowqa alghamaami, ruuxa la dulmiyey baryadiisa Ilaahay baa loo koryeelaa, daruurahaa la gaadhsiiyaa. Wa tuftaxu lahaa abwaabu samaa, waxaa loo furfuraa ruuxii la dulmiyey baryadiisii albaabada samada. Albaabada samaduna waa meeshii naxariista iyo raxmaddu ay jirto. Wa yaquulu alrabu casa wajalla, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: wacisatii la ansurannaka walow bacda xiin, sharaftaydan ku dhaartay waan kuu gargaarayaa, garab iyo gaashaan baan ku siinayaa, walow waqti ka gadaalba ha noqotay. Wuxuu leeyahay nebigu riwaayo kale: halaasu dacwaatin mustajaabaat laa shaka fiihinna, saddex dacwo waa la ajiibaa, Ilaahay inuu aqbalayo oo baryadaa ajiibayo shaki kuma jiro. Waxaa ugu horreeya dacwatu saa'imi, ruuxa sooman dacwadiisa, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Gadaal baan ka caddayn doonaaye, markaad afurayso saambuuskan iyo muxuu ahaa mandhaasigan iyo boqolkan waxee lasoo dhigaayo, meesha lasoo dhigaayo, waxba qalbigaaga yay kugu weynaani. Qalbigaaga dareenka ku weyne ha noqdo fursaddaas oo aadan ogeyn habeen dambe inay ku soo marayso, inaad ka faa'iidaysato, Ilaahay xaajadaada iyo dantaada iyo baahidaada Ilahay u bandhigato. Dacwatu saa'imi wa dacwatu almadluumi wa dacwatu lmusaafir. Ruuxa musaafirkaana dacwadiisa waa la aqbala. Walilaahi cutaqaa'un fii kulli yowmin wa leyla. Ilaahay waxaa u sugnaaday dad habeen walba qoortooda naar laga xoreeyo, ribood iyo liis baa loo gudbinaya. Walikulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Addoon kastoo dadkii soomanaa ka mida waxaa u sugnaaday duco iyo allabari baryadiisa la aqbalayo, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiistaasi marka si guud bay u tilmaameen qofka sooman baryadiisa in la aqbalayo. Axaadiis wakhtiga la aqbalayo tilmaantay baa jiro. Xadiiska Ibnu Maaja, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cinda kulli fitrin, afur kasta agtiisa waxaa u sugnaaday, cutaqaa'a, dad uu Ilaahay qoortooda uu naar ka xoreeyo. Ilaahay qoorteenna naar ha ka xoreeyo, innaga iyo waalidiinteenna iyo ubadkeennaba Ilaahay qoorteenna naar ha ka xoreeyo. Wadaalika fii kulli leyla. Qoortaa la xoraynayaana waa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a, marka maqhribkiil marka la afurayo ayaa Ilaahay liiskaa loo gudbinayaa. Dad badan buu Ilaahay qoortooda naar uu ka xoraynayaa. Qodobka labaad, waxaan isla fahanay maadaama bishii Ramadaan aynu ku jirno, fursadaha iyo aynu kaga faa'iidaysan karno iyo qurbaadka iyo daacaadka iyo cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mida ducada iyo allabariga. Qur-aan akhriska waynu naqaanaa, laakiin ducada iyo allabarigu iyaduna waxay ka mid tahay waa cibaadooyinka iyo qurbaadka ugu wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye min aadaabi ducaa. Allabariga markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala aadaab bay u baahan tahay. Aadaabta ay u baahan tahay maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahy: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya. Aadaabta koowaad waxa weeye tadarucan, idinkoo isdullaysiinaya, addoonnimaad muujinaysaa, baahida qalbigaaga ku jirtaad muujinaysaa, yacnii dhibka ku haystaad muujisanaysaa. Wa khufyatan, qarsoodi baad Ilaahay u baryaysaa, dhawaaq iyo qaylo qaylo iyo ducadaadii allabarigaagana xadgudub inaad ku samayso looma baahno. Innahu laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudbaya Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Marka aad Ilaahay baryayso ee aada addoonnimadii iyo isdullayntii aada muujiso, codkaaga hoosu dhig, adiga Ilaahay aan laydiin dhaxaynin. Qalbigaaga meesha uu wajahayo telefoonka u diranayaa Allihii ku abuurtay subxaana wa tacaala ha ahaato. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abu Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahy: kunnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fii safarin. Socoto iyo socdaal baa Nebi Maxamed kula jirnay oo ku wehelinay. Fajacala annaasu yajharuuna bitakbiir. Dadkii baa waxay gudagaleen inay qaylqayliyayaan oo dhawaaqayaanoo Allaahu akbarta ay kor u qaadayaan. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ayuha annaas, irbacuu calaa anfusikum, dad yahow naftiinna u dhimriya, innakum laysa tadcuuna asama walaa qaa'iban. Idinkuma baryaysaan mid dhegala oo codka u baahan inaad kor ugu qaadaan, mid idinka maqanna ma baryaysaane waa Alle qariib oo idiin dhow. Innakum tadcuuna samiican qariiba, waxaad baryaysaan Alle idin maqlaya oo idiin dhow.
Wa huwa macakum, waana la jirkiinna Alle subxaana wa tacaala. Aadaabta kale loo baahanya waxa weeye, markaad Ilaahay barido, addoonnimo aada muujiso, codkii hoos u dhigto, aadaabta saddexaad waa inaad ku kalsoon tahay inuu Ilaahay baryada ka aqbalayo, kalsooni. Aadaabta saddexaadi waxa weeye qalbigaagu inuu soo jeedo, erayadan aad ku dhawaaqayso aada dhadhansanayso, qalbigaaguna xagga Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saddexdaa aadaabna waxaa jamcinaya xadiiska Tirmidi iyo Basaar ay warinayaan saxiixa min xadiisi Abi Hurayra baa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay baryo idinkoo ku kalsoon, kalsooni ku qaba inuu Ilaahay baryada idinka ajiibay. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Halkan weeye, u fiirsada wax laynooga aqbali waaye. In Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay ma ajiibo duco iyo allabari qalbi Ilaahay moogoon subxaana wa tacaala oo laahin oo mashquulsan, iskaba mashquulsan. Waad ducaysanaysaa, ma atixiyaadkii baad akhriyaysaa mise faatixadii? Waa taagan tahay oo meeshii istaagga aad faatixada ku akhri lahayd baad waxaad arkaysaa adigoo le attaxiyaatu, qalbigiiba ma joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kaasoo kale waxba kama aqbalo. Nin odayaa wuxuu arkay islaantiisiiyo istaagga atixiyaadka ku akhriyaysa, attaxiyaatu. Markaasina, hoy hoy, fadhiga waxaad ku akhri lahayd baa lagaaga baahan yahay buui. Fadhiga waxaad ku akhri lahayd. Waa inuu qalbigu soo jeedaa. Erayadan aad akhriyayso waa inaad dhadhansanayso cidda aad la hadlayso inay Ilaahay subxaana wa tacaala tahay, baryada uu kaa ajiibayo, baahi aad u qabto dhibtaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa faydo, xaaladdan aad ku jirto xaalad ka wanaag badan inuu Ilaahay kuugu bedelo. Qalbigaaga dareenka noocaasa waa inuu ku jiraa. Laakiin waa inaanay caado noqon gacmaha inaad kor iskaga taagto, qalbigaaguna uu maqan yahay. Ducada lafteeda waxaad Ilaahay weydiisanaysaa waa inaan waxaan xadgudub aadan ku samayno. Yacni in Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla ducada in xadgudub lagu sameeyo. See xadgudub loogu samaynaya? Bal tusaale aan ka bixiyo. Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan Cabdullaahi ibnu Muqafal, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa annahu samica ibnahu yaquulu. Cabdullahi ibnu Muqafal baa wuxuu maqlay wiilkiisii oo ducaysanaya, markaasuu u dhegtaagay. Waayeelka iyo duqayduna had iyo goor dhallinyaradu waxay samaynayaan waa u dhegtaagaan. Wuxuu yidhi: Allaahuma innii as'aluka alqasra alabyad can yamiini aljanna idaa dakhaltuha. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, buu yidhi, garoofada cad ee jannada midigteeda ku taalla markaan galo. Yaa u sheegay jannada midigteeda inay garoofadu ku taallo? Inay caddahayna yaa u sheegay? Waa tacaddi, waa xadgudub. Saxaabigii baa maqlo, faqaala wuxuu uhi: ay bunaya, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar. Horta inaad janno gelaysaba ma ogide, bal horta Ilaahay janno weydiiso. Garoofo iyo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos bay ku taallaa. Horta bal warkaa jooji, guriga albaabka ka gal, Ilaahayna naar ka magan gal. Maxaa yeelay, fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan ka maqlay Nebi Moxamed isagoo leh: innahu sayakuunu haadihi alumma qowmun yactaduuna fi aldahuuri waadducaa. Ummaddan waxaa ka mid noqon doona qoom dahaaro qaadashada, dahaarada iyo ducada ku xadgudbaya. Soomida arag qolobu shaydaanku ku shaqaysto, markay musqulaha iyo galaan 5 saacadood buu ku jiraaya. Markuu kacis yidhahda wuxuu odhanayaa: maya, maad istijooni, ku noqo. Isagu dahaaradiibu isleey ku xeel dheero halkaas unbaa qof shaydaanku qofba meel buu fadhiista. Mid buu dahaarada u fadhiisan u dhex fadhiisanayaa, mid buu usallida u dhex fadhiisanayaa maantao dhan, usalli, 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 ragcadda koowaad si ugu hayo. Mid buu ducada u dhex fadhiisanayaa, markaasuu allaahumma, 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 dee wixii ka dambeeyey u gudub.
Soo ma yactaduuna fi dahuuri waadducaa, dahaaro qaadashada iyo ducaday ku xadgudbayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la rabaa marka waxaad Ilaahay weydiisanayso waxaan xadgudub ku jirin oo dembi aan ahayn oo qaraabogoysnima aanay ku jirin oo qalbigaagu uu joogo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay intaasoo shuruudood aan ka soo hormarinay aadaabtaasoo dhan ay la socoto. Waxaa la rabaa ducada sidaan soo sheegnay saddexdaa qaybood bay noqotaaye inaanu ruuxu degdegin. Bulshadan Soomaaliga ah, wa khuliqa alinsaanu cajuulan, insaanka oo dhan iyadoo degdeg laga abuuray. Innaga waxaan is leeyahay mujtamaca Soomaaliga ah degdegii markii 80 loo qaybiyey 60 baa laynaga siiyey, 20-ka kalena ummadda kalena la siiyey. Soo ma qofka Soomaaliga ahi inta uu shan laba afar ragcadood tukanayo waa ku dhib. Dhakhtar buu imaanayaa, dadkii ka soo horreeyey oo dhan intuu dhinaca ka dhaafo oo asagu wuxuu rabaa inuu xagga kale u maro. Wuxuu ku leeyahay nin anigu dadka mana dhibo, xaaraanna ma cuno, intaa Ilaahay waa baryaya, wax layga ajiibayna ma arkay. Waa la imtixaamiyo xanuun yar iyo waxbaa la soo maray, markaasuu wuxuu ku oranayaa wallahi wax laiga goynaya garan maayo, weligay qof ma dulmiyo, dhib ma geysan, haddana wax laiga goynayo ma garanayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo arrinkaa ka warramaya wuxuu yidhi yustajaabu liaxadikum, midkiin baryadiisa waa la ajiibi, maa lam yacjal, haddaanu degdegin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaquulu wuxuu leeyahy dacawtu, Ilaahay baan baryey, waan baryey Ilaahay, falam yustajab lii, layma ajiibin. Baryadii ama aakhira lagugu kaydiyey ama shar kaloo kuu soo socdaa lagaaga difaacay, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaadii ma dayicin. Alle waa caadiloo shay walba meesha ku habboon buu dhigaa, waa xakiimoo waa falsan yahoo shay murti badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisuna yacni xikmad bay ku dhisan tahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa yaquulu axadukum. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay baryada in la gooyo. Ilaahu waxaa isii haddaad doonto, alla kakoodnimaa ku jirta, soo maa? Nebigu wuxuu yihi laa yaquulanna axadukum, xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, laa yaquulanna axadukum, midkiin yaanu odhanin allaahuma kfir lii in shi'ta, ilaah haddaad doonto ii dambi dhaaf. Aadaabtii addoonnimaduba ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Allaahuma arxamnii in shi'ta, Ilaahayow ii naxariiso haddaad doonto. Nebigu wuxuu leeyahay liyacsim ilmas'alata fa innahu laa mukriha lahu. Asagaa baahane addoonahee baryada ha gooyo, Ilaah waxaa isii ha yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cid khasbaysa ma jirto. Alle subxaana wa tacaala cid khasbaya yaa khasbaya? Alle subxaana wa tacaala cid khasbaysaa ma jirto. Waxaad u baahan tahay markaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryada aada caddayso si go-an. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanayaa, Ilaahu camal saalixaan ku weydiisanayaa, Ilaahu hidaayo iyo towfiiq baan ku weydiisanayaa, Ilaahu awlaad saalixaan ku weydiisanayaa, Ilaahu raxmad iyo roob baanu ku weydiisanaynaa, Ilaahu iimaanka qalbigayga ku jira inaad kobciso xoojisaan ku weydiisanaynaa, Ilaahayow fitanta iyo dhibta inaad nabaalmarisaan ku weydiisanaynaa, Ilaahow talada toosan inaad iwaafajisaan ku weydiisanayaa, Ilaahow awlaadda inaad baari nooga yeeshaan ku weydiisanaynaa. Inaad warkaagu u cad yahay Ilahay waxaad weydiisanaysaa baa la doonaya. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis midkaa la mida wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal fayaquulu dacawtu fayataxasaru wayatruku adducaa. Ilaahay waan baryey, markaasuu quusanaya, markaasuu baryadii iska daynaya. Addoonku marna inuu raxmadda Ilaahay ka quusto looma baahno. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila maa tadakaruun. Yaa dhibaatada fayda?
Ma cidaan Ilaahay ahayn baa fayta? Maya. Marka waa in sabirkii ducada ruuxa laga helaayo, aanu quusan, aanu degdegin. Sidoo kale ducadii inuu gooyo oo yacni liyacsim almas'ala fa innahu laa mukriha lahu. Cid Ilaahay khasbaysaa ma jirto. Adaa addoonna, Alle subxaana wa tacaala cid khasbaysaa ma jirtee, baahidaada iyo dantaada iyo xaajadaada Ilaahay u bandhigo, naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka quusan. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusta? Qoom dhumay mooye cid kale miyay naxariista Ilaahay ka quusataa? Maya, kama quusato. Intaas haddaynu aadaabtii ducada kaga gudubno, mawaanicu lijaaba, baryadii in lagaa ajiibo waxbaa kuu diidi karee, balyadana aan wax ka tilmaano. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaam Muslim warinayo, wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaas, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Baryadaada in la aqbalo, mustajaabu dacwa inaad noqoto, waxaa sabab u ah in calooshaada waxaad gelinaysaa ay xalaal noqdaan, dhuuntaada waxaad marinaysaa aada quudanaysaa inay xalaal noqdaan baa sabab u. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu mu'miniinta faray, wuxuu rususha faray oo amarkaa ka dhaxeeya rususha iyo mu'miniinta. Maxaa la faray? Ilaahay rususha wuxuu ku yihi: yaa ayuha arusulu kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Rusushu waa iska dabiici inay xalaal quudanayaan, laakiin ummadahoodii bay tacliiminayaano. Alle wuxuu leeyahy rusushiiyow, waxyaabaha wanaagsan ee dayibaadkii xalaashaa cuna, waclamuu wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya, inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan anigu waan oga. Laba shay baa marka rususha la farayo: waxa ay cunayaanna inay xalaal quutaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan, camalkoodana ay hagaajiyaan. Mu'miniintana sidaasoo kale u faray, wa qaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Intaa markii Ilaahay mu'miniintiina uu faray oo waxyaabaha dayibaadkee laydinku irsaaqay oo wanaagsan wax ka cuna la yidhi, oo Ilaahay u shukriyoo nicmada iyo galladda uu idiin galay alla uga mahadnaqa la yidhi, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu sheegay: wadakara alrajul yudiilu safara ashcas aqbara yamuddu yadahu ila asamaa. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin safarkiisu uu dheer yahay oo socdaal iyo socod dheer ku jira, oo basaasaysan, oo bus iyo busaarada ay ka muuqato, raadkii safarkaa ka muuqda. Safarkana maxaynu nidhi? Wa dacwatu lmusaafir waa la ajiibaa, soomaynan odhan? Maxaa looga ajiibi waaye? Yamuddu yadahu ila asamaa, samaduu gacmaha u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahy. Nebigu wuxuu yihi: wamadcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, waqudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalik. Waxa uu cunayaa waa xaaraan, waxa uu cabbayaa waa xaaraan, waxa uu xidhan yahay libaaska iyo dharka u ahay waa xaaraan. Waqudiya bilxaraam, xaaraamna waa lagu barbaariyo, waa lagu koriyey. Fa annaa yustajaabu lidalik. Ninka sidee baa looga ajiibayaa kaas? Sidee baa wax looga ajiibaya qofka? Waxa fiican, nebigu wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa soo mari doona wakhti aanu ruuxu u aabba yeelin xoolaha meeshuu ka kasbanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Adigu xoolo hel un, laakiin xalaal iyo xaaraan iyo midna ha isweydiinin.
Wakhtigaasaa dadka soo marayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ribadii baa la qaadanayaa oo magacyo kale loo yeelay oo magac kale loo bixiyey, markaasaa dhismayaashii lagu dhisayaa. Bangi buu hebel wax ka qaatay baad maqlaysa. Businesskii baa xaaraan la gelinayaa iyo ganacsigii. China in inta la tagaa shaygii quality-giisii lasoo dhimaya, dawadii baa quality-geedii la dhimayaa, shay dhacay baa ummaddii laga iibinayaa oo date-ka laga bedelayaa. Wa madcamuhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wa gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalika? See baa looga ajiibaya ninka noocaa samaynaya? Riba cunihii masaajidka waa kaaga horeeya, xaramka waa kaaga horeeya, cumro iyo xaj isagaa kaa badan oo kaaga horeeya. Khalqiga intii uu dilay ee cudurrada sababta ugu noqday ee dawada dhacday ka iibiyey ee balaayada yani markaa uu ku sallidayna, intaasoo dhanina qiyaamaday imanayaan waa haystaa. Asaguna xaramku fadhiyaayo wuxuu leeyahay: "Ilaahu, yaa Rabbi, yaa Rabbi." Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu nebigu noo tilmaamay: fa annaa yustajaabu lidaalika? Sidee baa kaa wax looga ajiibaya? Haddaad rabto marka aynu rabno in baryadeenna la ajiibo, waa inaynu dhuunteenna waxa aynu marinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay xalaala waa inuu noqdo waxaan caloosha gelinayn. Waa inaynu iska ilaalino baryadeennu inaanay dembi iyo qaraabogoys aanay noqon. Waa inay baryadeennu ay noqotaa mid aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu dhuldhigayno, isugu dullaynayno, mid qalbigeennu uu joogo, mid wax allaale wixii baryada in laynaga aqbalo diidayay ee meesha ka saarayay aynu iska ilaalinno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeenna aqbalay. Gebagabada iyo khulaasada, ruux kastoo innaga inaga midi wuxuu rumaysan yahay, wuxuu yaqiinsan yahay, waxaan shaki kaga jirin inuu Ilaahay hortegayo subxaana wa tacaala, asagoo keligiisa, asagoo aan cidi ku lamaansanayn, asagoo aan xoolo aan haysan, asagoo qaawan, asagoo tabar daran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortegayo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum." Waxaad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, xoolo kuguma lamaansano, awlaadi kuguma lamaansana, qabiilkii aad u baaba'day kuguma lamaansana, madaxtinimo iyo kursiga aad ku baaba'day kuguma lamaansana. Walaqad ji'tumuuna furaada, keli keli, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Xoolahii la dhaqanaya aawe? Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wixaanu idinku nicmaynayna dhabarkiina gadaashiisii baad kaga timaadeen oo adduunyaad kaga timaadeen. Xoolahan marka waxaa kaa raacaya mara cad, kafan baa kaa raacaysa. Magacaagu daqiiqaduu isku bedelay oo meydkaa lagu leeyahay oo xataa sariirtaadii lagu quuri maayo. Xoolo iyo awlaad iyo wax allaale wixii aad tabcaysay bannaan baad kaga dhaqaaqday. Hadday sidaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu sahay qaadanno bishaa Ramadaan oo aynaan hubin sanadka sanadkiisa ma gaadhi doonaa, 29-kaa beri ama 30-kaa beri ma dhammaysan doonaa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tirno, Qur-aan akhriska iyo ducada iyo dikriga iyo qiyaamuleylka iyo sadaqado aan la baxno, masaakiintu aan quudinno, hadalka wanaagsan oo aan yani markaa aan isu quudhno, waquuluu linnaasi xusna, fadhi ku dirirkii iyo balaayadii iyo sharkii oo aan yarayno, carabkeennu aan kaantaroolno. Intaasaa waxay noo noqonaysaa Sahayda aynu bishaan aynu sahayda ka sahay qaadanayno, khayraadka iyo wanaagga aynu kala hadhayno, dardaarankeennu waxa weeye: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquunii yaa ulil albaab. Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaata. Sahayda loo baahan yahay maaha bokod mani iyo beeso, laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wattaquunii yaa ulil albaab, kuwa qalbiyada fayowow aniga iga baqa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaanayo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaanayo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaanayo, caqiidadeenna iyo cibaadadeennana Alle subxaana wa tacaala uu toosiyo. Maalmaheenna maalmaha ugu qiimaha badanna maalmaha aan Ilaahay la kulmayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran.